Waxaa dhacaysa markaa in Somaliland ay u furmaan albaabadii.
In ka badan 30 waddan ayaa la filayaa inay madax bannaanida Somaliland isku raacaan bilaha iyo toddobaadada fooda inagu soo haya. Somaliland ayaa markii ugu horreysay helaysa nidaamka maaraynta maaliyadda caalamiga ah oo ay marti uga ahaan jirtay waddamada ay deriska la tahay sida Jabuuti iyo Itoobiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad mahadsan tihiin. Waa iyo waa walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share iyo comment waa dhankaaga. Aad baad u mahadsan tahay. Video waqti baa iga soo galee, ilaa gare oo igu sharaf, Allaha ku sharfay. Kule lacag maahe, ilaa gare videoga. Aad baad u mahadsan tihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Warar aad u xasaasiya ayaa jira dhanka arrimaha dibadda Somaliland. Warar aad u xasaasiya ayaa jira. Run ahaantii waxaa idin hayaa warar aad u farxad badan. Wiigagan soo socdana waxaa dhici karta mudane Cabdiraxmaan Cirro inuu safaro galo dhanka arrimaha dibadda ah, uu wadano cusub uu u dhoofi doono. Saad hore u ogeydeen, ay baaqatay Ramadaantii dhexdeeda aad iyo aad. Dhanka kale waxaa idin hayaa dowlado badan oo ka soo hadlaya dhanka aqoonsiga Somaliland. Dowladdii labaad ayaana la sugayaa. Mudane Cabdiraxmaan Cirrona uu sheegay dowladdii labaad inay soo dhowdahay. Wax weyn baa jiray. Isha ku haya channelka, wax kastoo update halkan baad kala socon doontaa. Aad baad u mahadsantihiin. Aan soo daawano.
In Somaliland ay u furmaan albaabadii ay kula macaamili lahaayeen nidaamka maaliyadda adduunka. Waxaan aad iyo aad horta ugu mahadnaqaynaa Congressman John Rose iyo saaxiibada la daadihiyey oo ay ka mid yihiin Pat Harrigan iyo Andy Ogles. Ciid mubaarak. Waxaan halkan hambalyo ciideed uga soo dirayaa madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka iyo dowladda inteeda kale iyo shacabweynaha Somaliland gudo iyo dibadba, oo aan leeyahay dhammaantiinba caafimaad ku ciida, ciid mubaarak. Intaa waxaa ii raacaa, waxaan ognahay muddo 35 sannadooda intii aan la soo noqonnay qarannimadeena in Somaliland ay haysatay carqalado ah dhinaca la falgalka nidaamka maaliyadeed adduunka. Haddaba oo weliba ay ugu weyn tahay sida ay bangiyadu isku weydaarsanaan ama isugu diraan lacagaha ee nidaamka loo yaqaano SWIFT. Haddaba dadaal badan oo xukuumaddeennu samaysay iyo orod badan oo ay sameeyeen tiimkeenna xafiiska Washington DC, waxaa suurtoobay maanta in xubin ka tirsan Kongareska Maraykanka ah oo la yidhaahdo John Rose uu soo gudbiyey sharci cusub oo magaciisa la yidhaahdo Somaliland Economic Access and Opportunity Act, oo ah nuxurkiisu yahay in ay Somaliland kaga gudubto carqaladahaasi ka haysta la falgalka nidaamka maaliyadeed adduunka. Waxaan aad iyo aad horta ugu mahadnaqaynaa Congressman John Rose iyo saaxiibada la daadihiyey oo ay ka mid yihiin Pat Harrigan iyo Andy Ogles. Waxay ka tirsan yihiin guddiga maaliyadda ee Congresska ama Financial Services Committee. Marka sharcigu dabcan wuxuu mari doonaa jaranjaro badan oo dee habkii Congresska ah ee la yaqaanay ilaa iyo inta laga gaadhayo markaa golahoo dhani u ogolaado. Markay taasi timaado, insha Allahu, waxaa dhacaysa markaa in Somaliland ay u furmaan albaabadii ay kula macaamili lahaayeen nidaamka maaliyadda adduunka, ay u furmaan maalgashigii adduunku, uu xoogaysto ganacsigii iyo tradekii adduunka la lahayd, dabeetana natiijadu ay noqoto Somaliland oo dhaqaalaheegu uu kobco, taasoo ah wax waddan walba uu ku xidhay, uu ku dhisan yahay, ee uu waddan ku yahay, ee uu horumar ku gaadho. Wixii faahfaahinaya intaa ka baxsan waxaad ka heli doontaan qoraalka aan soo dhignay barta X ama Twitterka ee uu leeyahay xafiiskeenna Washington DC. Sidaa iyo hambalyo ciideed iyo nabadgelyo dhammaantiinba.
Somaliland cadowgeegu uu batay maadaama guulahaygu bateen. Mar kastoo guulahaagu bataanna cadowgaagu uu badan doonaa. Cid wax naga qaadaysaa ma jirto, Alleh ayaa mahadle. Mar kastana dad Alle ku xidhanna cid wax ka qaadaysaa ma jirto. Guulaha Somaliland way istaba soconayaan, wayna soconayaan, istaagna maayaan.
Waxba haysdaalin ayaan idin lahaa. Ummadda la daba socota cadownimada Jamhuuriyaddeena Somaliland horey u soconaysaa aad iyo aad. Warar aad u xasaasiya ayaa jira. Channelka ku xidhno, mar kastana isha ku hay, warar update ayaad ka heli doontaa. Aanu soo daawanno.
Badan 30 waddan ayaa la filayaa inay madax bannaanida Somaliland isku raacaan bilaha iyo toddobaadada fooda inagu soo haya, xilli ay Somaliland qaadayso duulaamo diblomaasiyadeed oo xooggan, kuwaasi oo daaha dabadiisa ka socda, iyadoo la bartilmaameedsanayo meelaha ay awoodda ku leeyihiin wadamada sida weyn uga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Wadamada tan sida rasmiga ah u ictiraafaya Somaliland ayaa waxaa ku jira laba wadan oo deris la ah Soomaaliya. Haddaba maxay uga dhigan yihiin tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ay Somaliland qaadaysaa Soomaaliya? Muxuuse kaga falcelin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud in ka badan 30 waddan marka ay Somaliland madax bannaanideeda si rasmiya u go'aamiyaan? Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku falaqaynaynaa. Dhacdooyin deganaansho la'aan ku abuuraya kuwa kasoo horjeeda jiritaanka ummadnimo ee Somaliland ayaa la tibaaxayaa inay kusoo jiraan maalmaha fooda inagu soo haya, iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu maalinimadii shalay ahayd sheegay in guulo waaweyn oo lama filaanaya ay soo socdaan. Ayaa ilo wareedyo diblomaasiyadeed oo hoose waxa ay sheegayaan inay karayaan qorshayaal siyaasadeed oo daaha dabadiisa ka socda, kuwaasi oo ay Somaliland iyo wadamada taageerada u ah iyo saaxiibadeeda dhowe ay ku beegsanayaan meelaha ugu waaweyn. Bartilmaameedka ugu horeeya ee haatan dhaqdhaqaaqyada xooggani ay ka socdaanna waa Midowda Afrika, kaasi oo xaruntiisu ay tahay magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Waxaana ilo wareedyadii ugu dambeeyey ay sheegayaan in halkaasi ay ku kala jabi doonaan Midowda Afrika madax bannaanida Somaliland maalmaha iyo toddobaadada fooda inagu soo haya, inkastoo caqabado badan ay Somaliland kala kulantay, maadaama oo Jabuuti ay tahay xoghayaha Midowda Afrika haatan oo si weyn ula dagaalamaysa Somaliland. Balse waxaa jira wadamo tiro badan oo Midowda Afrika ka tirsan, kuwaasi oo taageersan Somaliland oo ay Itoobiya ugu horeyso. Taasina waxa ay keenaysaa inay si weyn ugu kala jabaan Midowda Afrika madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wadamada Afrikaanka ah ee la filayo inay kacdoonkaasi kasoo muuqan doonaan waxaa caalamka u sida wadamada Itoobiya iyo Kenya oo labaduba deris la ah Soomaaliya, iyadoo ilawareedyadu ay intaasi ku darayaan waddanka Koonfur Afrikana inuu qayb ka noqon doono kacdoonka dib loogu ogolaanayo madax bannaanida Somaliland muddo 66 sannadood kadib ah. Sidoo kale waqooyiga qaaradda Afrika waxaa ka mid ah Morocco wadamada ka qayb qaadanaya kacdoonka Jamhuuriyadda Somaliland dib loogu aqoonsanayo. Dhinaca Muqdisho ayaan iska caabinaya haatan ka jirin, maadaama oo ay gudaheeda isku mashquulsan tahay. Muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuudna uu gebagabo kusii dhow yahay, isaga oo isugu geeyey awood iyo wixii uu dhaqaale hayayba sidii uu u kala furfuri lahaa maamulada Soomaaliya ee uga samaysan lahaa taageero xooggan oo uu dib ugu soo noqon karo. Waxaana ay hadda u muuqataa siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda inay Somaliland maamulanayso, taasi oo ay si rasmiya u jabsatay difaacyadii Soomaaliya ee dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda. Jabuuti iyo Soomaaliyaba waxa ay gelayaan bilaha fooda inagu soo haya wakhti xasaasi ah, kaasi oo ay ka cabsi qabaan kacdoonno xooggan iyo dagaallo sokeeya oo ka dhaca gudahooda, maadaama oo ay si weyn ugu mashquulayaan arrimaha iyaga dhexdooda ka socdana. Somaliland waxay haysataa jaanis dahabi ah oo ay intaasi kusoo afjari karto dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed iyo siyaasadda arrimaha dibadda, kagana gaari karto guulo taariikhi ah. 30-ka waddan ee la odorosayo inay Somaliland aqoonsadaan bilaha iyo toddobaadada fooda inagu soo haya ayaa marka ay go'aankooda madax bannaanida ku dhawaaqaan aanay Soomaaliya waxba ka qaban karinin, waxaana ay ku khasbanaanaysaa xataa iyadu inay ku raacdo aqoonsiga Somaliland, maadaama oo wakhtigii wax ka qabashada uu dhaafay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ilo wareedyadii ugu dambeeyay ay sheegayaan inuu socdaallo ku kala bixin doono wadamada Afrika iyo Aasiya, kuwaasi oo uga mahad celin doono tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ay sida aan gabashada lahayn ugu taageereen madax bannaanida Somaliland inay mar kale dib u soo laabato. Tirada 30-ka ka badan ee wadamada ah, magacyadooda iyo meelaha ay ku kala yaaliin ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aada. Somaliland ayaa markii ugu horreysay helaysa nidaamka maaraynta maaliyadda caalamiga ah oo ay marti uga ahaan jirtay wadamada ay deriska la tahay sida Jabuuti iyo Itoobiya. Financial access ayaa waxa uu ku ahaa Somaliland caqabad weyn 35-kii sannadood ee ugu dambeysay. Tanina waxay ahayd sababta ugu weyne keeni jirtay inay ganacsatadu u guulwadeeyaan wadamada cadowga kuwa ah Somaliland, maadaama oo dhaqaalahooda uu ku tiirsan yahay. Haddaba faa'iido intee leeg ayay u leedahay tallaabada Maraykanku uu qaaday ee nidaamkan maaliyadeed ay Somaliland ku helaysaa? Maxayse ku kala duwan yihiin labada hindise sharciyeed ee horyaalla aqalka Koongareeska Maraykanka, kuwaasi oo midna Maraykanku uu ku aqoonsanayo Somaliland, halka kan kalena ay ku helayso nidaamka maaliyadeed ee xorta ah?
Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Tallaabooyin diblomaasiyadeed oo iska daba imanaya ayaa gudaha waddanka Maraykanka ka socda, kuwaasi oo ay guulo horleh ka gaadhayso Somaliland. Habeennimadii xalay ahayd, safiirka Somaliland ee waddanka Maraykanka Bashiir Cumar Good ayaa soo bandhigay tallaabo guul taariikhi ah u horseedaysa Somaliland ayna kaga maarmayso sannado badan oo ay gumaysi kusoo jirtay, martina uga ahayd waddamada deriska ah nidaamka maareynta lacagaha iyo la macaamilka bangiyada caalamiga ah. Xildhibaano ka tirsan Koongareeska waddanka Maraykanka ayaana sameeyey hindise sharciyeed ay u gudbiyeen golahaasi, kaasi oo ay Somaliland ku helayso nidaamka financial access, kaasi oo u fududaynaya inay la macaamili karto bangiyada caalamiga ah. Waxaana ay ku helaysaa Somaliland tallaabadan ay qaadeen golaha Koongareeska ee waddanka Maraykanka marka sharci loo bedelo, haatan waa soo jeedin iyo hindise sharciyeede, saddex faa'iido oo waaweyn oo muddadii 35-ka sannadood ahayd ee ay soo jirtay aanay hore u haysanin. Faa'iidada koowaad ayaa ah inay ka maaranto waddamadii deriska ahaa ee ay martida u ahayd, kuwaasi oo ay u daba fadhideen nidaamka maaraynta maaliyadda iyo la xidhiidhitaanka bangiyada caalamiga ah ee dunida, iyadoo ganacsatada Somaliland ay ku tiirsan yihiin waddamada Itoobiya iyo Jabuuti, kuwaasi oo ay ku khasban yihiin inay aragtidooda taageeraan. Waxaana ay ahayd caqabad weyn oo cadowga u jebinaysa Somaliland, muddadaasina ay la soo daaladhacaysay 35-ka sannadood ah, balse haatan u muuqataa in wakhtigeedii uu dhammaaday. Faa'iidada labaad ee ay Somaliland ka helayso tallaabadan waddanka Maraykanku uu sharciyeynayo ayaa ah maalgashi xooggan oo gudaha Somaliland laga fuliyo iyo hay'adaha caalamiga ah oo awood u yeelanaya si ay lacag ugu soo diraan si madax bannaan Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo aan meel kale usoo maraynin. Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu hogaaminayo ayaa xoogga saaraysay muddadii ay talada haysay sidii ay Somaliland u heli lahayd maalgashi caalami ah, iyadoo haatan ay muuqato riyadaasi inay guulaysatay, maadaama ay helayso Somaliland nidaamka maaraynta maaliyadda ee caalamiga ah. Faa'iidada saddexaad ayaa ah waa aqoonsi dadban, waxaana uu u gogol xaalayaa xeerka horyaalla golaha Koongareeska ee aqalka Maraykanka, kaasi oo si madax bannaan Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu aqoonsanayo madaxweynaha waddankaasi taladiisa haya. Labada xeer ayaa haatan isbarbar yaalla, iyada oo aan la ogeyn kan soo horreynaya. Hindise sharciyeedka madax bannaanida Somaliland lagu aqoonsanayo ayaa lambarkiisu uu yahay HR 3992, halka hindise sharciyeedka ay Somaliland ku helayso nidaamka maaliyadeed ee xorta ana uu yahay HR 7993. Marka dhinac laga eego, dhammaantoodba xornimada Somaliland ayay ka shaqaynayaan, iyadoo oo labada hindise sharciyeed midna uu oggolaanayo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland in waddanka Maraykanku uu si rasmiya ugu dhawaaqo, halka kan kalena uu u gogol xaadhayo amase oggolaanayo in Somaliland ay hesho nidaam maaliyadeed oo xor ah, kaasi oo si madax bannaan ula macaamili kara bangiyada caalamiga ah ee dunida. Sida oo kale, khubrada dhaqaalaha ayaa sheegay hindise sharciyeedka financial access ee waddanka Maraykanku haatan dabada ka riixayo, lana filayo toddobaadada iyo bilaha fooda inagu soo haya in la ansixiyo, inuu fududaynayo Somaliland inay ka hesho maalgashiyo iyo taageero caawimo ah waddanka Maraykanka, taasi oo fududaynaysa kor u kaca nidaamka maaliyadeed ee gudaha Somaliland, hoos u dhaca shaqo yaraanta iyo sixir bararka. Faa'iidada ugu weynina waxa ay ugu jirtaa marka lasii kala qaado Somaliland ganacsatada oo si xor ah bangiyada Somaliland iyagoo isticmaalaya adduunka wax uga soo iibsanaya, waxaana ay ka maarmayaan gumaysigii ay ku qabeen wadamada deriska ah ee Jabuuti iyo Itoobiya, oo inta ugu badan ay ganacsatada Somaliland isticmaalaan waddanka Jabuuti. Taasina waxay meesha ka saaraysaa inay u guulwadayaan amase u debcaan ganacsatada Somaliland wadamada deriska ah marka ay Somaliland isku dhacaan amase siyaasad ahaan ay ku kala duwanaadaan. Tallaabada tan ayaa safaaradda Somaliland ee Washington waxa ay ku tilmaantay guur taariikhi ah oo ay juhdi iyo dadaal badan geliyeen xildhibaano ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka iyo howlwadeennada safaaradda Somaliland ee waddanka Maraykanka. Sidoo kale, shaacinta guushan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro maalinimadii shalay ahayd daboolka ka rogay in Somaliland ay fooda kusoo hayaan guulo waaweyn oo taariikhi ah, kuwaasi oo u baahan diyaargarow iyo midnimo xooggan oo ay dadka shacabka ah ay kusoo dhoweeyaan guulaha diblomaasiyadeed ee Somaliland ay sugaysay muddada 35-ka sannadood ah.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan saad ii garab taagan tihiin mar kasta, Allah idii garab istaago. Aad baan u mahadsantihiin. Waxaan waddada aanu haynaa jidkii 50,000 ee subscribe inaanu gaadhno. Waxaa ka hadhay waxaanan 7,000 iyo 8,000 ahayn. Bal inagu tuura.
50,000 oo subscribe inagu tuura. Baryahan way yara fadhinaa, ku socdoo naga tuura. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much. Qalbigeediga ogsooni, aad baad u mahadsantihiin. Thank you, thank you, thank you.